Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa magaalada Hargeysa qadar sharaf ugu sameeyey suldaanka labaad ee beelaha Dan Wadaago, Suldaan Cabdifitaax Siciid Muuse. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay salaadiin, madax dhaqameed, odayaal iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay salaadiintii iyo madaxdii dhaqanka ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Maareeyuhu uu macsuumay Cabdifataax Siciid Muuse iyo reerkii reer Maxamuud ee doorashadii deegaanka iyo baarlamanka inta yari dhex martay oo iyaguna dhammaantood halkan maanta jooga oo farxad labaadii ah. Labadaa munaasabadood baa isfuulay. Dhammaan beesha reer Maxamuud ee halkan maanta iskugu timi ee waxoogay kala maqnaydna anoo suldaankoodii waanu mahadnaqayaa. Midhmidhka hadhayna anigaa hoos gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaaye, anigaa hoos u dhiqi doona. Labadaa munaasibadood ayaannu idiin sheegayaa oon u kacay. Mareeyuhuna aad iyo aad iyo mar labaadba uu mahadsan yahay. Xilkii saaraa wuu ka soo baxay, kii reerkana wuu ka soo baxay, kii suldaanka uu macsuumadda ugu ballanqaadayna wuu ka soo baxay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Xafladdan qadasharafka ah ee uu ku maamuusay Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha dekedda Berbera ama maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse uu ku maamuusay. Suldaan, soo dhowow baannu ku leenahay, qadadaasi guddoon baannu ku leenahay, sharaftaa guddoon baannu ku leenahay. Waxaan anigoo afkaygoo keliya ku hadlaya iminkana u mahadnaqayaa Siciid Xasan Cabdilaahi garashada uu gartay inuu walaalkeen Suldaan Siciid casuumo, bulshada soo dhex dhigo. Nin kasta oo Siciid Suldaan Cabdifataax casuumaana ujeeddadiisu waxa weeye karaamayn iyo sharaf iyo in dee waa suldaan cusube bulshada iyo isaga laystuso.
Bacaa mushtarigeenni kuwii taa yeeli lahaa ayagii baa faqaayo, war sixirkii waan kordhiyey, adna dhinacaaga kordhi. Waxaan leeyahay baacaa mushtarigana waar ummadda u naxariista, waar wakhtiga adag ummadda waa loo naxariistaa, u naxariista ummadda, u naxariista. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmad khayr qabtayna siiyo. Suldaankan cusuban abtiga unahayna waxaanu leenahay kii dalkii dadkaba anfacaa lahaa kaa yeelo. Abti, gardaadiskuyuu kaa xumaan, gardaadiskuyuu kaa xumaan. Salaadiintu waa laba nooce, nooca qayliya iska ilaali, ka codkiisa iyo cagtiisaba custeeyo noqo, codkiisa iyo cagtiisaba ka custeeyo abti noqo. Waana ku salaamayna, waana ku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo soo dhoweeyey suldaankani.
Waxa weeye Ilaahayna waddanka kulayl baa haye, suldaanka qudhiisa ducaynu uga baahannahaye inuu inoo duceeyo. Suldaankana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu arrin culus baa yaa la saaray, inuu Ilaahay u sahlo. Suldaanku waa imtixaankuu sheegayey Ismaaciile, Ilaahay imtixaankana ka adduunya ka aakhiraba ha u sakhiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa suldaankii la mahadiyey inuu Ilaahay inooga dhigo oo Somaliland oo dhan anfaca. Kollayba dee ninka intaasoo ummadii soo xushay uu karaamaysan yahay, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in karaamada loo sii siyaadiyo. Waananu ducaynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, ummaddana aabbiyo hooyaha kaaga dhigo. Ilaahay la taliyayaal fiican. Sidiisaba dadka mas-uuliyiinta ee talada haya la taliyaha uunbaa ama jar ka tuura ama dariiqa hagaagsan mariya. Ilaahay la taliyayaal wanaagsan ha kuu sakhiro, ha kuu sahlo. Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow.
Ugu dambeyn munaasabadani waxaa hadalla mahadnaqa ka jeediyey Suldaan Cabdifitaax Siciid Muuse oo loo sameeyey qada sharaftani.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, aanu mahadnaqaynaa in badan Allaha inoo isugu keenkeenay madashan qiimaha leh ee inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Allahaasoo ah Allaha weyn ee khaaliqa ah, ee shay kasta abuuray, ee khaaliqu kulli shay ah, ee raasiqa ah, ee ina irsaaqaya, ee xaafidka ah, ee samadka ah, ee mabaahdaha loo wada baahan yahay ah. Uga mahadnaqayaa. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Halkan waxaan si weyn weyn ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, walaalkay ah, maareeyahaygii, madaxdaydii. Si weyn baan ugu mahadnaqayaa casuumadda uu ii sameeyey iyo sida uu muxuu ahaaye qiimaha leh ee uu ii maamuusay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa hawshii hore ee caleemasaarka oo uu qayb libaax ka qaatay, iyadana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaaka allaahu khayra jasaa Siciidow, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro walaal. Waan muxuu ahaayey, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: hal jazaa'u alixsaanu ila alixsaan. Wanaagga abaalkiisu waa wanaag.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.